Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa xabsi 3 sana ku riday gariiqaan ka howlgeli jiray maxkamadaha Somalilan oo lagu magacaabo Asad Cilmi Nuur. Sidoo kale waxaa muddo 5 sanaa lagala noqday ruqsadii garsoorinimo. Xukunka iyo qodobadii loo marayna waxaa halkaasi kaga dhawaaqay garyaqaankii gacanta ku hayay.
Qareen qareennada ka mid ah oo ku kacay been abuurasho garsoorka iyo laaluush qaadasho, sidaa darteed maanta xukun bay ka soo saartay qareenka. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxay ku xukuntay Asad Nuur Cilmi ina Saada Xuseen, 34 jira, 3 sano oo xariiq ciqaabeeda oo ay kaga xukuntay qodobka 301 xeerka ciqaabta guud. Waxaa kale oo ay ku xukuntay xuquuqdii madani ee dhibanta uu ka qaatay oo dhan $900, sida ku xusan qodobada 130 iyo 158 xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 14aad xeerka ciqaabta guud. Waxaa kale oo ka laashay rukhsaddii qareennimo muddo ku siman 5 sano, sida ku xusan xeerka qareennada, xeer nambar 30/2004, qodobkiisa 14aad faqradiisa saddexaad. Listaasi waxay ka bilaabmi doontaa maanta ay taariikhdu tahay 11-ka bishii 12aad 2018.
Dhinaciisa, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodi Jeex Axmed Dalmar Ismaaciil ayaa tilmaamay inay dagaal adag kula jiraan musuq maasuqa, eexda iyo laaluushka. Isagoo ka hadlaya arrintana wuxuu yidhi:
Gabadh buu u doodayey, 8 bilood bay dacwaddeedu socto, dacwad culus bay ahayd. Qareen buu u ahaa, wakaalad bay siisay sharciga, tiri waar sharciga igu dood, waar sharciga igu doodoo qodob sharci wax iigu soo xalli oo igu sii daa. Qareennimay siisay, lacag qareennimay siisay, ii dood bay tiri. Fadhiyadii buu iman waayey, fadhiyada ha iman waaye, wuxuu ugu sii daray inuu saldhigii ugu tago. Saldhigii buu ugu tago, wuxuu yidhi naa sharci shaqaynayaa ma jiree, kii garsooraha ahaa iyo kii xeeraaliyaha ahaa baa halkan taagan. Meel weliba wasaqu ku tilmaamay, meel saldhig dabadiya ayuu garsoorihii sharafta lahaa iyo xeeraalihii halkaa taagan oo lacag kaa raba. Iyadii baa caqli dhaantay, qof xidhan bay ahayd oo seelada ku jirto, saldhig ku xidhan. Waxay tidhi waa dee sharcigu miyaanu shaqaynayn? Naa sharcigu shaqayn maayo, lacag keen buuhi. Waxa ii soo dirtay garsoorihii iyo xeeraalihii, lacagtii bay u dhiibtay, ilaa waa qof xidhane oo xorriyaddii laga qaaday, af sharcina isagu ugu doodayey. 500, $900 bay u dhiibtay. 900-kii dollar garsoorena muu soo gaadhsiin, xeerlaaliyana muu soo gaadhsiin. Soo gaadhsiin baad sheegaysaa, cid halkaa taagnaydna may jirin, cid u diratayna may jirin. Isagii baa qaatay, wuxuu lacag baa lagugu sii daynayaa, sharcigaana markii dambe sii daayey. Markii uu sharcigii sii daayey, suuqa u baxday ayaa noogu timi maxkamadda. Ay tiri dee sharcigii muu sii dayen, lacag bay sii daysay. Kiiskii baanu baadhnay, waxaanu ku waar ka waran qaran arrinkaa, waan qabaa buudhi.
Waa markii ugu horreysay maxkamadaha Somalilan xukun noocaasa ridaan. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.